Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa habeen Arbaca oo ay Khamiisi soo galayso, 17-ka Oktoobar sanadka 2018. Saacadda Afrikada Barina waa 9-kii fiidnimo. Qodobada aan barnaamijka ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah:
The leaders discussed progress on the trilateral agreement of joint cooperation in the economic, political and security field.
Waa natiijada wadahadalladii Muqdisho ay maanta ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Waxaad kale oo aad maqli doontaan wakiilka Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ee Siiriya oo sheegay inuu jagadii iska casali doono bisha soo socota, iyo
Qofka bini aadamka sidiisaba saddex reason buu wax u bartaa: waa naftiisa, ehelkiisa iyo wadankiisa. Waxaan aaminsanahay wadankaaga lagu noqdo, wixii aa baratana aa wadankaaga geysid.
Dood gaaban oo BBC du ay u qabatay ardayda Soomaalida ee wax ku barata dalka Indiya. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka uu soo saaray Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, anigoo Aadan Saalamiinana idiin soo jeedinayo Caawa iyo Caalamka. Marka hore kusoo dhowaada wararka BBC da iyo Mucaawiye Maxamed Buraale, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Mahadsanid, Aadan Saalimiin. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay macad ku yaalla gobolka Krimiya. Baarayaasha Ruushka ayaa waxay sheegeen in qofka weerarka ka dambeeyey uu ahaa arday 80 sano jir ah oo wax ka dhiganayay macadka, kaasoo isqarxiyey ka hor inta uusan toogasho u geysan dadkii goobta joogay. Tiro dadda ayaa ku dhaawacmay weerarka. Saraakiisha ku sugan gobolka Krimiya waxay sheegeen in qofkaasi uu isaga isdilay. Gobolka Krimiya waxaa tan iyo sanadkii 2014-kii dalka Ukraine ka qabsaday Ruushka. Waxaa gobolka dalka Hindiya ku yaalla ee Kerala ka taagan rabshada kadib markii koox mayal adag oo u dhalatay dalkaasi Hindiya ay isku dayeen inay haween ka hor istaagaan inay galaan macbad caan ah. Dad shacab ah iyo boolis saxafiyiin ayaa la weeraray. Dhacdadaasi waxaa loo xirxiray in ka badan 50 qof. Macbadkan oo lagu magacaabo Sabarimala ayaa hadda u oggolaaday haweenka dalka Hindiya inay ku cibaadaystaan kadib qarniyo badan oo loo diidanaa inay galaan halkaasi. Koox baarayaal ah oo ka soo jeeda dalka Turkiga ayaa baaritaano ka bilaabay dhismaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul si ay usoo helaan cadeymaha ku aadan dilka la sheegay in loo geystay waryaha Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu mar sii horreysay ka digay in lagu degdego in Sacuudiga lagu eedeeyo arrinta ku aadan maqnaanshaha wariyaha. Baradaaba hore oo ka tirsanaa dowladda Nigeria oo ku xirnaa dalka UK ayaa ku guuldaraystay inuu racfaan ka qaato xukunka lagu riday kadib markii la sheegay inuu lacaga malaayiina isdabamariyey. Maxkamadda ayaa u ogolaatay baarayaasha Britain inay dib u bilaabaan dadaalkooda ku aadan inay gacanta kusoo dhigaan malaayiin dollar oo lagu helay James Ibori, kuwaasoo la xayiray. James Ibori ayaa lagu xiray dalka UK sanadkii 2012-kii, waxaana dalka Nigeria dib lagu soo celiyey sanadkii 2016-kii, halkaas oo uu ku dhamaysanayay 13 sano oo xarigaaha. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa ku qulqulaya magaalada Brussels ee dalka Belgium si ay u qayb galaan shirka halkaasi ka furmay. Ajendaha ayaa horaan waxaa ka mid ahaa qorshe lagu saxiixaya arrinta kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub, kaasoo hadda noqotay arrin aan caga ku taagnayn. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May waxay ku tilmaantay horumarro wanaagsan oo arrintaasi laga gaaray tan iyo kulankii ka dhacay Salzburg bishii lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale sheegtay in heshiiska kabixitaanka Midowda Yurub uu weli yahay mid suurtagal ah. Warkii dunida waa naga intaasi, aan dib idinku celiyo Aadan Saalimiin iyo London.
Mahadsanid, Mucaawiye. Halkani waa London. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho oo ay maanta gelinkii dambe ka dhoofeen wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo Eritrea oo wadahadalla kula yeeshay Villa Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale. Waddooyinka waaweyn ee muhiimka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xirnaa oo waxaa aad loo adkeeyey sugidda ammaanka. Natiijadii wadahadallada wafdiga labada dal iyo madaxda Soomaaliya iyo weliba waddooyinkii xirnaa oo mixnad ku noqday socodka dadweynaha oo la arkay iyagoo waqti kulayl ku jira ku lugeynaya.
Waddooyinka Muqdisho. Intaba waxaa ka warramaya wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Booqashada wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadan ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay iskaashiga diblomaasiyadeed ee u dhexeeya saddexda dal iyo wadahadallada muddooyinkii dambe socday kadib heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee saddexda hogaamiye ku dhex maray magaalada Asmara bishii Sebteembar sanadka 2018. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo ka hadlayay shir jaraa'id oo wada jir ah oo saddexda wasiir arrimo dibadeed ay ku qabteen xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in la isla soo qaaday intii ay wadahadalladu socdeen waxyaabihii ka dhaqan galay heshiisyadii horey loo gaaray.
In the course of the engagement, the leaders discussed progress.
Intii ay wadahadalladu socdeen, hogaamiyaashu waxay isla soo qaadeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhigayay in la iska kaashado dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga, waxayna dib u xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay inay si wada jira uga shaqeeyaan nabadda, xasiloonnida iyo horumarka Geeska Afrika. Hogaamiyaashu waxay sidoo kale tixgeliyeen tallaabooyinka horey loo qaaday kadib markii la gaaray heshiiskii saddex geesoodka ahaa, kuwaas oo ay ka mid tahay dib u furista xuduudda Itoobiya iyo Eritrea iyo dib u soo celinta duulimaadyada tooska ah ee isaga kala gooshaya caasimadaha saddexda dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, Cusmaan Saalax Maxamed, oo isna ka hadlay shirka jaraa'id, ayaa sheegay in hoosta laga xariiqay intii ay wadahadalladu socdeen muhiimadda ay leedahay madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo xorriyadda siyaasadda ee saddexda waddan.
We say that we respect the sovereignty, territorial integrity and political independence.
Waxaannu leenahay waxaannu qadarinaynaa madax bannaanida iyo sharafta dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee saddexda dal. Hase yeeshee, waxaannu haddana ka wada shaqaynaynaa isdhexgal dhaqaale oo ay dalalkan saddexda ay yeeshaan. Sidoo kalena waxaannu u dagaalamaynaa ammaanka iyo nabadda saddexdan dal, gaar ahaanna Soomaaliya.
In three regions, in three places, especially in Somalia.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Doctor Warqini Gabayo, ayaa isna dhankiisa sheegay in aan bilooyin ka hor cidna ku fikiraynin isbedelada hadda ka socda Geeska Afrika oo horseeday, buu yidhi, horumarada socda.
Without any exaggeration, the new political dynamism is happening in our region.
Anigoon ka badbadinayn, isbeddel cusub oo siyaasadeed ayaa ka soconaya gobolkayaga. Dabaysha cusub, waa dabaysha nabadda ee ayaa waxa ay dul maraysaa gobolkayaga, taas oo ah arrin aanan maankaba ku soo dhacayn sannado ka hor ama bilooyin ka hor. Marka isbeddelka cusub ee siyaasadeed ayaa dhab ahaantii waxa uu dhiirigelin wanaagsan u abuuray dadyowga Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Markii saddexdeenna hogaamiye ay ku kulmeen magaalada Asmara, waxa ay ku heshiiyeen in laga wada shaqeeyo arrimaha asaasiga sida isku xirka dhaqaalaha, arrimaha la xidhiira siyaasadda ee diblomaasiyadda iyo ammaanka. Haddaba waxaannu maanta halkan u joognaa inaannu qiimayno waxaannu dhab ahaantii gaarnay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay.
What we really achieved within these very few months.
Galinkii dambe ayay labada wasiir arrimo dibadeed ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, waxaana wakhtigaa wixii ka dambeeyey dib u furmay isi socodka gaadiidka ee waddooyinkii saaka loo xiray imaashiyaha wufuuddaasi, taasoo culays ku keentay dadweynaha oo aan horey loogu sii sheegin in waddooyinka la xiri doono. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim Maxamed Aadan aad buu mahadsan yahay. Isla qodobkaasina dhegeystayaasha Facebooka kusoo dhiibtay ra'yigooda waxaa ka mid ah Maxamed Cawil Axmed oo jooga magaalada Boosaaso. Waxa uu leeyahay: waxa aan aada u soo dhoweynayaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya iyo Eritrea ee soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Runtiina waxay ka mid tahay, buu yidhi, isbeddelka Geeska Afrika iyo in Soomaaliya dhiggeeda ay wax la qaybsato, Afrikana ay noqoto mid israacda oo iskaashata. Waxaana rajaynayaa, buu yidhi, in xiriirka wadamada Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya uu noqdo mid muuqda oo ay ka muuqato iskaashi. Faysal Maxamed Bakaal oo jooga magaalada Baydhabo waxa uu leeyahay: shirka wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya, Eritrea ee maantay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waa mid aan waxba soo kordhinaynin, waayo labada dal ma noo hayaan, buu yidhi, wax tixgelina, waayo weli ma aqoonsanaa baasaboorka Soomaaliya. Imaashahooduna waxa uu sheegay inay yihiin, buu yidhi, waxba kama jiraan. Shabeel Cabdi Shabeel oo Xiimaha ku magac dheer oo jooga Gaalkacyo waxa uu leeyahay: waan soo dhoweynayaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Waxaanse u sheegayaa dowladda Soomaaliya, maanta sida aad ammaanka magaalada Muqdisho u sugteen maalin kasto maad u sugtaan. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha Facebooka ee ra'yigooda nooga soo dhiibtay. Halkaad naga dhegeysanaysaanna waa London.
Maanta oo Arbaca ah ayaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Syria waxa uu sheegay inuu jagada iska casili doono aakhirka bisha Nofembar. Waxa uu xilka hayay muddo 4 sano ka badan oo uu dadaal ugu jiray in la joojiyo dagaalka Syria. Diblomaasigan oo noqday ergeygii saddexaad ee Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa u qaabilsan Suuriya waxa uu sheegay inuu shaqada uga tegayo sababo isaga u gaara, wuxuuna ku wargeliyey xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in uu shaqada ka tegayo. Warbixinta umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdinuur.
Warkan uu ku dhawaaqay Staffan de Mistura, wakiilkii gaarka ahay Qaramada Midoobay ee Suuriya, inuu xilka ka degayo marka ay dhammaato bisha Novembar, wuxuu ku celcelin jiray 4-tii sano ee jagadan uu hayay shaqada inuu sii wadi doono tan iyo inta nabadi ay ka aslaaxayso waddanka Suuriya. Ha yeeshee ma dhicin. Iminka iscasilaadiisa cidna yaab kuma aanay noqon, waayo kaalintii isaga iyo Qaramada Midoobay ay ku lahaayeen hanaanka nabadda ee waddanka Suuriya duc ayaa la isaga riixay. Sannadihii lasoo dhaafay Raashiya, Iiraan iyo Turkigu waxa ay wadeen qorshayaal iyaga u gaara oo ay doonayeen in lagu joojiyo colaadda Suuriya. De Mistura dadaaladii uu waday waxay isugu soo biyashubteen guddi dastuur cusub u qora waddanka, tan oo uu maantay u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu sii wadi doono shaqada guddiga dastuurka inta xilka uu sii hayo. De Mistura waa qofkii saddexaad ee xilkan wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Suuriya qabta. Waxaa kaga horreeyey xoghayihii guud ee hore ee Qaramada Midoobey Kofi Annan ee dhowaan geeriyooday iyo diblomaasiga rugcadaaga ah ee waddanka Algeria u dhashay Lakhdar Brahimi. Labaduba way iska casileen ergeygii Qaramada Midoobey ee Suuriya, iyagoo u cuskanayay in dhinacyada isku haya colaadda dalkaasi aanay dan iyo hello ka lahayn nabad dhacda. Xilka uu ka degay De Mistura waxa ay sii murgin doontaa dadaalada nabadda ee Qaramada Midoobey ee waddanka Suuriya, wakhti dowladda Dimishiq ay guulo waaweyn gaarayso oo dhul badan ay ka qabsanayso mucaaradka, taasoo keeni karaysa ifafaale akhirka horseedi kara xal siyaasadeed oo lagu soo afjaro colaadda waddanka Suuriya oo dad ka badan 360,000 oo qofi ay ku dhinteen colaaddii bilaabatay bishii Maars 2011-kii oo ku bilaabatay kacdoon lagaga soo horjeeday siyaasadaha madaxweyne Bashaar Al Asad. Balse tan iyo berigaasi wixii ka dambeeyey colaaddii ay isu beddeshay dagaal hubaysan oo kooxo iyo ururo waddamo shisheeye ku tiirsan ay dagaal kula jiraan dowladda Dimashaq.
Cabdinuur aad buu mahadsan yahay. Meelo badan oo Bariga Afrika iyo caalamka ah ayaa laga hadalhayaa golaha wasiirada cusub ee shalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo in ku dhow kala bar ay haween yihiin. Xilalka ugu muhiimsan ee haweenka loo dhiibay ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga. Haddaba xukuumaddan cusub iyo ahmiyadda ay u leedahay dalka Itoobiya ayaa wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Caddow waxa uu ka waraystay Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha gobolka.
Horta runaantii ninkan markuu tirada la wareegay wuxuu sameeyey isbedel aad iyo aad u weyn. Wada waxaad arkaysaa wadamadii gobolka ayuu la heshiiyey, Soomaaliya ha noqoto ama Eritrea ha noqoto ama Sudan ha noqoto ama ha noqoto waddanka Masar. Ya runtii wuxuuna soo afjaray tensionkii gobolka jiray ayuu soo afjaray, yani ilaa 10 gaaraya maanto badan. Marka ninkan wuxuu doonayaa, waa nin aragti fog leh, doonaya maarata gobolka inuu nabadeeyo, doonaya inuu isku dheeli tiro, macnaha yani waxaa loo yaqaano gender balance inuu sameeyo ayuu isku dayayaa. Laakiin si kastaba ha ahaata, waxaa runtii aan shaki lahayn in yani tension uu gudaha waddanka ka jiro. Waxaan shaki lahayn weli waxyaaba fara badan inaan la xalilin, oo ay kamid tahay yani Soomaalidii Oromada yani xugufta udhexaysay, Amxaarada hoos bay ka guuxaysaa, Tigreega nimankii talada laga tuuray naftikooda waxa weeyaan yani dib ay isu urursanayaan, oo runtii isbedelada ninkan u wada runtii kuma faraxsana. Haddii marka uu ku guulaystay inuu dejiyo xaaladda gudaha Etoobiya ka jirta, uu dejiyo oo macnaha Etoobiya uu mideeyo, macnaha waxa weye gobolka wuxuu wajahayaa, macnaha waxa weye nabad wuxuu wajahayaa, marka barwaaq ayuu wajahayaa. Laakiin hadday dhacdo yani gudaha waddanka uu ku guulaysan waayo ninkan inuu xaliyo tensionada maanta yani ka dhex taagan qowmiyadaha Etoobiya ee kala duwan, aan si uusan si dhab u wajahin, waxaa dhici karta marka inay dhacdo yani dagaalo sokeeyo horlemana oo ka dilaaca waddanka Etoobiya, taasoo marka saameyn ku yeelan doonta dhammaan gobolka maarta.
Golihiisa wasiirada cusub inuu dumarka 50% uu ka dhigo wuxuu u sababeeyey in ay musuq ku yar yihiin. Ma isleedahay oo arrin meesha ku jirta?
Dhab weeyaan, maxaa yeelay inta badan waxaa la sheegaa dadka dumarka xagga marka la fiiriyo musuqmaasuqa maarta inay ka fiican yihiin, waana tan keentay micnaha waxa weeye dhaqan ahaan inuu ka dhiga micnaha 50% yani wasiirada inuu ka dhiga micnaha dumar ka dhiga. Wasiirka yani difaaca waxa weeyaan waa gabar weeyaan, waa markii ugu horreysay taariikhda Etoobiya ay gabar ka noqoto wasiirka difaaca dalka Etoobiya. Marka ninkan waxaa moodaa runtii inuu aad iyo aad macnaha yani uu doonayo inuu dhisay yani dowlad hufan oo musuqmaasuq aan lahayn, dowlad hufan oo micnaha waxa weeyaan dumarka laga dhex arkayo, dowlad hufan micnaha iyo gender balance leh, dowlad hufan micnaha waxa weeye musuqmaasuqa uu ku yaryahay, dowlad micnaha wuxuu doonayaa micnaha yani caalamku aqbali kara inuu meesha keeno oo wax uu keeno wax ka duwan wixii nimanka hore ay samaynayeen.
Dadka qaar waxay ku doodayaan xilligii 50%, hadda golaha wasiirada 20 buu magacaabay, 10 haween bay ahaayeen. Xilligu marka 50% oo haween ka dhigi lahaa lama joogo ayay ku doodayaan dadka noocaasi. Maxaad adigu ka leedahay?
Maya, dhammaan tayada dhab ma ahan. Waxaad ogtahay walaalayaal, waxa weeyaan waddanka Ethiopia marka la fiiriyo ratio-ha, yani markaad fiirisid dumarka iyo ragga, dumarka ayaa aad u fara badan. Waxaa la helayaa dumar fara badan oo wax bartay oo runtii yani ka fiican, weliba ragga ka fiican. Dumar fara badan oo wax bartay oo waxaa la helaya runtii hawshan qaban karaya. Dhinaca musuqmaasuqa runtii aad iyo aad ugu yar, ragga ugu yar. Yani ninka wuxuu doonayaa gabdho iyo rag ama rag iyo dumar la shaqayn karaa oo macnaha aragtidiisa fulin kara ayuu ninkan doonaya. Wuxuu doonayaa yani inuu isa team inuu dhisa, teamkaasoo macnaha runtii qayb ka noqonaya guusha uu samaynayo. Ma doonaya ninka inuu khalad uu sameeyo, ma rabo macnaha waxa weeyaan in yani uu sameeyo dowlad macnaha aan la jaan qaadi karin aragtida fog isaga uu leeyahay maaragtay iyo Ethiopia macnaha sidii loo horumarin lahaa, yani Ethiopia macnaha in reforms ugu dhici lahaa, Ethiopia macnaha waxa weye caalamka sidii loo soo dabali lahayd. Inuu wuxuu doonaya Ethiopia macnaha wuxuu rabaa inuu arka dimuqraadi ah, saxaafadda ay xor tahay, yani waxa weeyaan yani dadka ay xorriyadda qowlka uu ka jiro. Ethiopia macnaha waxaa doonaya macnaha yani development la imanaysa. Marka ninka waa inuu sameeyo dad macnaha la jaan qaadi karaya oo macnaha gabdho iyo wiilal ah iyo policy dowladda markaa fulin karaya.
Ma jiraan caqabado aad is leedahay way ka hor iman karaan, gaar ahaan dhinaca gabdhaha, sida wasaaradda gaashaandhigga gabadh baa loo dhiibay, wasaaradda cusub oo la yidhahdo nabadda oo isdhexgalka bulshada iyo soo dhoweynta jabhadaha iyo beelaha isku dhacyadoodii waxaan loo xalin lahaa loo magacaabo iyadana gabadh ah? Ma jiraan is leedahay caqabado ay wajihi karaan?
Horta runaantii waddanka caqabad fara badan ka jira. Saan kuu sheegay, macnaha waxa weye tensionada hadda ka dhex taagan qowmiyadaha kala duwan, sida Amxaarada iyo maarata iyo Oromada oo kale, ama Soomaalida macnaha waxa weeyaan iyo maarata Oromada oo kale, ama nimankan Tigreega ee saluugsan ninkan qaabka wax wada. Inta waxa tashi jira weye, inta waxa weeyaan waa caqabad hor yaalla xukuumadda cusub inay wax ka qabato, waa caqabada hor yaalla raggan gabdhahan iminka la magacaabay inay wax ka qabtaan.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha gobolka oo u warramayey wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Gabdhaha iskuuleyda ah ee uurka qaada ayaa mar kale walaac waxa ay ka dhex dhaliyeen dalka Koonfur Afrika. Waaxda waxbarashada dalkaasi ayaa sheegtay in 36 gabdhood iskuuley ah oo ay da'doodu u dhexayso 10 ilaa iyo 19 jir oo dhigta laba iskuul oo ku yaala gobolka Limpopo ay uur leeyihiin. Wariyaha BBC da ee Koonfurta Africa Nomsa Maseko ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Johannesburg. Kowsar Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Waaxda caafimaadka gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in tiro dhan 31 arday oo isugu jira kuwa dhigtay iskuullada hoose dhexe iyo iskuullada sare, da'dooduna u dhexeyso 9 ilaa iyo 19 sano jir, uu ku dhacay cudurka HIV. Saraakiisha caafimaadka oo halkaasi ka waday barnaamij ay ku wacyigelinayaan dhalinyarta ayay ku ogaadeen arrin naxdin leh oo ah in tiro badan oo ardayda wax ka barata iskuullada hoose dhexe iyo kuwa sare ay yihiin kuwa u wada qaangaar ah. Isticmaalka badan ee maandooriyaha sida khamriga ah iyo xarumaha bulshadeed oo loo nasasho tago oo halkaasi aynan ka jirin ayaa loo aanaynayaa waxyaabaha sababa dhibaatadan. Dhanka kale, waaxda waxbarashada ee dalka Koonfur Afrikana waxay sheegeen in gabdhaha da'da yar ee uurka qaada ay dhibaato weyn ku hayso bulshada. 4 bilood oo lasoo dhaafay, gabar ahaan lagu qiyaasay 6 ilaa iyo 11 sano jir ayaa ka mid ahayd 1000 gabdhood oo uur qaaday gobol kale.
Waa hagaag. Marka qofka uu dhammeeyo waxbarashadiisa, waxaa laga filaa waxa ay tahay in uu wax ku soo kordhiyo nafsadiisa iyo dalkiisa, balse qaar ka mid a ardayda Soomaalida ee wax ku bartay dalalka dibadda ayaa aaminsan in qofka haddii uu wax barto ay tahay inuu u shaqo tago dalka kale ee caalamka. Haddaba wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato oo dhowaan safar shaqo ku tegay magaalada Xaydarabad ee dalka Hindiya ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay arday Soomaali ah oo wax ka barata jaamacadaha magaaladaasi, kuwaa oo ku kala aragti duwan in marka qofka uu waxbarto uu aqoontiisa dib ugu laabto dalka iyo in uu markaasi shaqo tago oo uu ka shaqayso dalal kale oo caalamka. Dood arrintaasi ku saabsan ayaa waxa uu dhex dhigay Maxamuud Cabdulaahi iyo Hani Maxamuud iyo Cabdikaafi oo dhammaantood ah arday wax ka barta jaamacadaha magaalada Xaydarabad ee dalka Hindiya, waxaana dooda ku horeynaya Maxamuud Cabdulaahi.
Aniga waxaa aaminsanahay ardayda Soomaaliyeed guud ahaan inta wax ka baratay inay raadsadaan farsamadooda iyo dadaalkooda ay wax ku qabsan karaan ayaga nafsad ahaantooda. Marka hore intuu dalka ka xasiloonayo inuu tago wadamo uu wax uga qaban karo nafsadiisa kow, si ehelkiisa wax ugu qabto, kadibna dalkiisa wax ugu qabto.
Hani, adigu fikirkaas Maxamuud aaminsan yahay maxaad ka qabtaa?
Aniga fakerkaas Maxamuud mid ka duwan baa qabaa, oo ah ardayga xaggan wax ka bartay waa inuu wadankiisa dib ugu laabtaa. Waxaa laga rabaa inuu waxa uu bartay uu wadankiisa wax ugu taro, because reasonka u U imaanay xaggan wuxuu ahaa inaan waxa aan baranay aan sii gudbino. Meesha aan ku gudbin karana waxay tahay waa wadankeena. Qofka bini aadanka sidiisaba saddex reason buu wuxu bartaa: waa naftiisa, ehelkiisa iyo wadankiisa. Waxaan aaminsanahay wadankaaga lagu noqdo, wixii aa baratana aa wadankaaga geysid.
Cabdikaafi, haye, waad maqlaysay Maxamuud iyo Hani waxay yidhaahdeen. Maxay kula tahay adigu?
Fikirkaygu waxaan rabaa inaan ku beesgareeyo dadka wax soo bartay dalka waxay ugu laaban karaan markay shaqo ay helayaan cadaalad ku salaysan, markay helayaan shaqo aanan lagu beesgareyneynin wasiirka aan adeerkay ah ama walaalo nahay ama qaraabo nahay ama xildhibaanka baarlamaanka igu jira ah ayaan ku xisaabtamahaya. Annagu dalalka aan joogno waxaan ka baranay qofka markii uu jaamacadda ka soo baxo in uu exam uu sameeyo si shaqo cadaalada uu helo. Amniga iyo mataqaanaa xaaladaha jirana waa muhiim, oo haddiisan amni jirin qofka waxa uu soo bartay wuu la cabsanaya.
Maxamuud, adigu waxaa sheegtay inaadan qabin fikirka ah in marka ardaydu ay waxbartaan ay dib ugu laabtaan dalka. Sababta dadku isweydiin karaan waxay tahay marka, maxay tahay waxyaabaha ad wax u baranayso?
Sababta wax loo baranayo qofka kow waa nafsadiisa inuu wax u qabto, kadibna ehelkiisa, markaasna dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa kulli wuxuu ku anfici kara inuu ku anfaco. Qof necebna wadankiisa ma jiro. Haddana waxaa jiro caqabada aan laiska indhatiri karin oo ardaydii halkan annaga asxaabteenii ama dadkii walaalaheenii wax nagala bartay oo dadaalay oo wadanka ku laabtay qabsaday. Caqabadahaas ugu horeyso inay qabsato shaqo la-aan, sidii hadda sheegaya Cabdikaafi oo kale uu raadiyo ay tahay shaqadii garab kuriix, marmarka qaar inuu u baqo nafsadiisa shaqooyinka qaar hadduu qabto.
Laakiin dadka qaar waxay yidhaahdaan dadka ardayda ay wax bartaan markay dalka dib ugu laabtaan waxay doonayaan waxa weeyaan oo keliya shaqooyin sarsare inay helaan oo aysan doonayn inay hoos ka bilaabaan.
Waa dhici kartaa inay dad saas jiraan, laakiin inta badan dhalinyarada wax barto qof choice leh ana ilaa hadda dhahaya ma arkin shaqo waxaan rabaa 1500 ama $2,000. Waxay raadiyaan waa shaqo, hadday helaanne waa inay tahay mid nafsadooda ay ammaan ku helayaan. Waxaan aaminsanahay aniga dadkii lagu badbaaday waqtigii oo dhibaatooyinka badan wadanka soo maray inay ahaayeen dadkii ayagoo aqoon leh wax bartay dibadaha aaday, reerahoodii iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan usoo gurmaday.
Hani, adigu maxaad ku diidaysaa in qofka haddii uu aqoontiisa kororsado inuu u shaqo tago meelaha kale ee caalamka?
Waxaan horta ku diidayaa waxay tahay, haddaa adigu wadankaaga ka tagtid, yaa wadankaaga ka shaqaynaya? Taas ayaa waxay tahay reasonka ugu weyn. Mideeda kale, adigu waxaad wax u baratayba hadduu wadankaaga yahay, maxaa wadankaaga uga tegaysaa oo wadan kale ugu shaqo tegaysaa?
Laakiin haddaysan shaqo jirin ka waran?
Shaqo way jirtaa, khasab ma aha inaan dhahno shaqo ma jirto. Markuu ardaygu wax barto, sida hadda aa sheegaysay, uma baahna salary yar, wuxuu u baahan yahay salary badan, because wuxuu ku dhahayaa qofkani: anigu waxaan ahay master ama PhD, 500 600 iima cuntanto. Sideedana qofka sideedaba dariiqada yar waxay kugu turtaa dariiqada weyn. Maanta haddaa 600 ka carartid, beri see u helaysaa 2000 iyo $1000? Mideeda kale, dadkan wadankooda hagaagsaday dhalinyaray ahaayeen. Maxaa kuu diiday in adigu wadankaaga hagaagsatid?
Ugu dambeyntii marka dhammaantiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo hal su-aal oo ah: dadka wax bartay aqoonta ay barteen sidee bay dalkii uga faa'iideyn karaan iyo dadkiiba?
Waxay uga faa'iideyn karaan inay helaan garab dhammaystiran oo ay ka helayaan hay-adaha dowliga ee bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen ganacsato, culimo, in dadkii laisku soo dhaweeyo, la dhaho maxaan aqoonta uga faa'iideysan karnaa.
Cabdikaafi.
Arrinta ah sidee bay dadku u heli karaan fursad ay dalka ugu laabtaan, runtii arrinta ayadaa dowladda Soomaaliya ayaan qodob kooban aan leeyahay. Dadka wadaniyiinta ee Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee qurbaha qaybaheeda kala duwan wax kusoo bartay, meesha ay u soo laabanayaan waa dalkii, dadka ay wax u qabanayaana waa dadka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed hadda shaqeynaysana shaqadeeda meel fiican bay maraysaa. Waxa ani ahaanteyda aan talo ku siin lahaa dowladda Soomaaliya jiilka cusub in ay dalku u badbaadiyaan ammaanka iyo mataqaanaa marxaladda adag uu ku jiro sidii looga hortegi lahaa, si dadku ay u baraan dadka aqoonta ay soo barteen iyo dadaalkii iyo juhdigii soo sameeyeen, si dalkoodii iyo dadkoodii iyo dowladoodii dib ugu celiyaan.
Anigu waxaan ku darsanayaa waxay tahay horta in lala ka joojiyo shaqadan laisku siinayo graduationka. Waa inuu helaa qofkan wax soo bartay imtixaan lagu siinayo maxaad soo baratay, oo lalka daayo qof aan waxba soo baran oo in adeerkiisa wasiir ama xildhibaana ama qof shaqo heer sare hayo oo hiid ah inuu siiyo booskii.
Kuwaasi waxay ahaayeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta magaalada Xaydarabad ee dalka Hindiya, waxaana ay kala ahaayeen Maxamuud Cabdulaahi, Hani Maxamuud iyo Cabdikaafi oo dhammaantood arday ah, waxaana dooda u qaybinayey wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato. Yurub oo keliya ma ahan meelaha bilaabay dadaalada lagu joojinayo tahriibka ee xitaa Afrika oo ah meesha muhaajiriintu ay ka mabaxaan ayaa waxaa sidoo kale laga bilaabay dadaallo ka dhan ah tahriibka. Dowladda Nigeria ayaa waxa ay bilowday, iyadoo gacan ka helaysa Midowda Yurub iyo dowladda Britain, Dadaallo da'yarta dalkaasi lagu wacyigelinayo oo looga wacyigelinayo dhibaatada tahriibta iyo inay aaminaan waddankooda oo ay ku nagaadaan. Wariyaha BBC da Isxaaq Khaalid ayaa booqday gobolka Ido oo ah halka ay ka soo jeedaan inta badan da'yarta Nigeria ee u tahriibaya wadamada reer Yurub. Warbixintan ayuuna ka soo diray. Waatan Kowthar Maxamed oo soo jeedinaysa.
Nigeria ayaa ka mida dalalka ku jira liiska dalalka Afrika oo isticmaala badda Mediterraneanka. Halkani waa koonfurta dalka, waana tuulo ay gaajo badan ka jirto oo noqotay xarun ay isugu yimaadaan muhaajiriinta aan sharciga lahayn. Marka aad timaadid tuulo tan oo kale ah, unbaad ogaanaysaa sababta ay dadka noloshooda halis u geliyaan iyagoo soo tahriiba. Agagaarkayga waxaa iga muuqdaa waddooyin dhiiqo ah iyo guryo jajaban. Dadka halkan ku noolna waxay aad ugu cawdaan musuq maasuq ba'an, koronto la'aan, biyo nadiif oo ay haysan iyo weliba shaqo la'aan. Tuuladan waxaan kula kulannay nin isku dayay inuu galo Jarmalka, balse inta uu gaarin Jarmalka xabsi iyo xaalad addoonsi kala kulmay dalka Libiya. Waxaa badbaadisay dowladda Nigeria, wuxuuna hadda degan yahay guri dhismihiisu aana dhammaystirnayn, waxaana kula nool niman kale oo deegaanka ah.
Hello.
I'm good.
Yeah, how are you?
I'm fine.
Thank you so much.
Yeah.
Nice to meet you.
Waxa uu inaga codsaday inaanu magaciisa sheegin sababo ammaan awgeed.
Then I spent 7 months in prison over there. Sometimes.
Halkan waxaan ku sugnaa 7 bilood. Mararka qaar toddobaadkii afar amaba shan mayd ayaan ka soo saaraynay.
Ma xabsiga dhexdiisa?
Haa, xabsiga dhexdiisa. Dadku maalin kasta ayay dhintaan. Aniguba waxay iga jebiyeen jilibka iyaga oo laag ila dhacay, waxayna igu tuureen god dhulka hoostiisa ka qodan. Markaan dhaawaca ka bogsadayna, waxaan marar badan ku fikiray inaan qudha iska jaro, ma fahantay? Sababtoo ah wax rajo ah meeshani kama jirto. Marka waxaan rabaa inaan wax walba dib u bilaabo, waxaana doorbidayaa inaan dib u noqdo.
Marka ma waxaad doonaysaa inaad Liibiya dib ugu soo noqoto?
Dabcan, haa.
Sabab?
Sababtoo ah halkan waxba ma yaalaan. Xataa Liibiya ayaa naga wanaagsan, sababtoo ah dhibaatooyinka aad halkan kala kulmaysid waa xaddhaaf. Noloshu way adag tahay, ma fahmaysaa? Waa sida xukuumadda iyada ay u daryeeleen qiyamka shacabka intiisa badan oo kale.
Sawir noocee ayaad ka haysataa Yurub? Sidee kula muuqataa?
Niyo, waxaan u malaynayaa inaan mar kale Yurub iman doono, ma fahantay? Waxaa dhici karta inay casuumaadii fidiyaan qaraabadayda ku nool meel ka mid ah Yurub. Marka nolol raaxa leh inaan ku noolaanno ayaan doonaynaa.
Marka rajadaadu ma taaba?
Haa, rajadaydu waa taa.
Ninkan ma uusan ahayn qofka keliya ee tuuladan oo khatar geliya noloshiisa si uu u helo nolol wanaagsan. Waxa aan la kulannay haweenay loo tahriibiyey dalka Talyaaniga, laguna qasbay inay jirkeeda ka ganacsato. Waxaa markii dambe dib loogu soo celiyey dalka Nigeria. Riyadeedii oo ahayd inay nolol wanaagsan ka hesho Yurub waa uu burburay. Xalka keliya ee lagu yarayn karo dhibaatadan muhaajiriinta waa in laga caawiyaa xaaladooda nololeed. Maraykanka keliya waxa uu ugu deeqay lacag ka badan $50 milyan si looga hortago muhaajiriinta iyo xaaladaha addoonsiga ee dalka Nigeria. Midowda Yurub ayaana meesha ka marnayn oo waxa uu bixiyey lacago lagu bixinayo casharada isdhexgalka bulshada. Wacyigelin arrintan la xiriirtana waxaa lagu qabtaa masaajida, kiniisadaha, suuqyada iyo goobaha kale ee fagaaraha ah. Barnaamijkanna waxaa ka faa'iiday in ka badan 5,000 oo qof oo muhaajiriintii soo laabtay ah. Faqriga ka jira dalalka Afrika ayaa muhaajiriintan u horseeda sharci daradan. Ilaa ay wadamada la midka ah Nigeria ay wax ka bedelaan xaaladda nololeed ee dadkooda, ayna dhiirigelinin barnaamijyada noocan ah, waxay keeni kartaa in dadka waxyeelada soo gaartay ay xoogga saaraan halka ay ahmiyadda koowaad siin lahaayeen dhibaatada waxaa sababa.
Kowthar Maxamed, aad bay u mahadsan tahay warbixintaasi ay noo soo jeedinaysay. Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn: tababarihii hore ee kooxda Arsenal, Arsene Wenger, ayaa waxa uu sheegay inuu filayo inuu dib ugu soo laabto shaqada 1da bisha January, kadib markii uu helay dalabaad fara badan oo caalamka. Waa 68 jir, waxaana uu markaasi soo dhammaystay 22 sano oo uu soo maamulayay Arsenal oo uu ka tegey xilli ciyaaraadkii lasoo dhaafay. Wenger waxa uu sheegay inaanu aqoonin shaqada uu bilaabi doono, laakiin waxa uu sheegay in laga yaabo in kooxaha gaarka ee kubadda cagta ama kuwa qaramada, amaba xataa in laga yaabo inuu dib ugu laabto Jaban.
Oo markaasi uu horay usoo tababaray magaalada Nagoya. Waa hagaag, guud ahaan barnaamijkii uu isku soo dabariday Cabdinuur, anigoo Aadan Saaliminna aan soo jeedinay, warkana uu Mucaawiye akhrinaya Nairobi. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.